Su-aasha ugu horeysa wiigan ee taladoonka ahi waxaa soo dirsatay gabar kamida walaalaha ducaadda ah ee ku xiran daartan barakaysan. Gabadhu waxay leedahay: sheekha aad iyo aad baan u salaamayaa, Ilaahay subxaanahu watacaalana waktiga badan ee uuna geliyey Rabbigay leedahay jannatu firdowsa ha ugu bedelo. Waxay leedahay: sheekhow, talada aan u baahanahay, waxaan ahay gabar curdin ah, waxaan ahay gabar uguba oo hadda u guursatay. Waxay leedahay nin iga fog ayaa lay baray. Waxay leedahay aabbahay Afrika u jooga, aniguna hooyo ayaan kula noolahay USA. Waxay leedahay ninkii markii lay baray aabbahay aqoon badan ba ninka umuuna lahayn, kadibna sidii buu iigu guuriyey. Muddo sanada ayaa kasoo wareegta bay tiri, aniga oo u xirxiranayay oo rabay inaan xaggaa iyo ninkii aan aado ayaa hooye waxay tustay bay leedahay dhaqano badan oo ninka xaggiisa ah. Waxay ii iftiimisay oo ay tiri ninkaas sanadkaa kasoo wareegay weli imuusan soo wicin, asalaamu calaykum iyo hooye see tahay midna ima oran. Waxay tiri aabbahaa oo Africa jooga umuuna tegin. Marka ninka durtaba isagii oon far ku saarin xaggii gacalka ka gaabiyey, waan kaaga baqayaa oo cabsi badan ayaa iga haysa bay ku tiri. Marka waxay ku tiri ninkaasi iska daa, ha u tegin, maxaan ku idhaahdayey ina fur ku dheh. Gabadhii waxay tiri ninkii waan la hadlay oo waxaan ku idhi intaanan furiinka dalban, walaalow aabbahay Africa kula joogaaye, aabba maad u tegtid oo aad soo salaantid oo aad xiriirisid. Wuxuu yidhi xaq iguma laha aabbahaa inaan u tago iyo inaan soo salaamo, adiga ayaan ku qabaa. Marka maadaama sheekadu ay sidaa tahay, adiga anu waan ku jeclahay buu ku yidhi aabbaha, laakiin wax waajiba oo iga saaran xaggiisa oo mataqaanaaye khasab igu ahay ma jiraan ee iga daa sheekadiisa. Gabadhii marka waxa ay leedahay ninkii waxaan ku yidhi fur haddaadan aabbahay u tegaynin, isaguna wuxuu leeyahay nafsi baa kugu dhacaya iyo masiibo haddii aniga oo ku jecel aada iga tagto. Hooyana waxay leedahay xaq kuguma lehe, cawda u jar. Marka sheekhuna alfaadil, gabadhaasi waxay leedahay maxaan sameeyaa? Walaalaha waxaan ka codsanayaa bay tiri sida ugu dhaqsaha badan in sheekha la iigu weydiiyo fadlan idinkoo mahadsan. Jazakum allahu khayran. Sheekh falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabacd. Su-aashaa dheer ee gabadhaas dhalinyaradii ihi ay soo dirsatay, macnaheeda markii lasoo aruuriyana ay tahay ninkaygii ayaa waalidkay xidhiidhin waayey, anigana xidhiidhi baan ku idhi, kadibna wuxuu igu yidhi xaqba iguma laha aabbaha. Hooyadina arrintaasi horey bay igaga digtay. Marka maxaan sameeyaa? Horta runtii waa su'aal adag weeye. Sida laysu waafajin karana Ilaahay baan ka baryaynaa inuuna waafajiyo tawfiiqda. Mid waxaan leeyahay hooyada, midna waxaan leeyahay gabadha, midna waxaan leeyahay wiilka. Weliba wiilkaan ku horumarayaa. Horta wiil yahow, horay baan u sheegay, gabadh baan jeclahay, hooyadii dhashay 9 bilood caloosha ku soo sidayna xaq iguma lahan ee adigaan ku qabaa. Horta waa waxay rag horay u waayeen, sharci kuu fasaxayna maba jiraba. Haddayna hooyadaa xaq kugu lahayna, tani xaqay kugu leedahayba ma garanayno. Maxaa yeelay tan welibaa guri lamaada gelin, dabaalxumadana hiriqa ayaad ka bilowday, maamaada dadka reer webiga aha garanaye. Waxaadna moodaa ama tawfiiqda lagaa qaaday ama caqligaagaa gaaban. Maxay ku yeelaysaa haddaad ay runkaa tahay inaad gabadhan jeceshahay? Maxay ku yeelaysaa inaad dhahdo nacam, aabbaha iyo hooyadaa madaxay ii saaran yihiin, waana wacayaa, kadibna hadal macaan aad kula hadasho? Waxaa laga yaabaa inaan dhaqaalaba lagaa rabinba, oo hadda waxay dalbanayaan inayna dhaqaalo ahayn baaba suurtagala. Laakiin qawlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa.
Sadaqa aad raaciso, wax lamida hadal aad raaciso, soo kama wanaagsano kelimad wanaagsan? Waalkalimatu atayibatu sadaqa, hadduu nabigeenu yidhi sala allahu caleyh wasalam, kelimada wanaagsani waa sadaqa hadduu yidhi, maxaad u malaynaysaa kelimadaad ku dhahda hooyada iyo kelimadaad ku dhahda aabbaha iyo kelimada aad ku dhahay aad ku leedahay xaaskaaga labada dhashay ee ayaduna ay ku farxi, ayaguna marka ay ku farxayaan? Laba mid weeye. Marka in caqligaagu uusan okay ahayn, sidaa daraaddeed gabadha xaqba uma lihid nooca haddaad tahay, ama ma ahane tawfiiqda ayaa lagaa qaaday oo waxaad moodaa reerka ayadana in lagu dhaafinayo. Laba daran mid dooraday macnuhu noqonaysaa. Talada aan ninka siinayo waxaa weeye, war magacaa jiriye, nin baa yidhi hashu markay meesha maraysay yaxyaa dhahe e, war reerkii wac oo gabadhan aad jeceshay yayna ku dhaafin, oo weliba khayaano ma aha, waa inay daacad kaa noqotaa. Wiilka intaasaan kaga baxayaa. Hooyadana waxaan leeyahay, hooya, Allaha ku barakeeye e, halkaa ha ka bilaabin adiga laftaada sheekada, oo ha dhihin wiilkii hadduusa isoo wicin, ha dhihine wiilkii laftiisii iyo gabadhii isku habee oo gabadhii u dir oo qabanqaabi oo gabadhii ninkii ha soo aragto. Insha Allah waxaa laga yaabaa kuwa ku anfaca inuu Ilaahay dhabarkiisa ka keeno, ayadana kalxamaheeda uu ka keeno. Waxaa laga yaabaa inuu kuu noqdo wiil sodoh loo noqdo, wiilka ugu fiican inuu yahay baa laga yaabaa. Duruufo aanan garanaynin inay haystaan baa suurtagaleh. Intii qaabka loo eego oo loo cudur daaro, waxaan dhihi lahaa wiilka hooyo u dir gabadha oo oga faa'iiday, insha Allahu tacaala laga yaabo inuu noqdo wiil wanaagsan oo sida aad ka haysato si ka duwan inuu noqdo ayaa suurtagala. Gabadha waxaan leeyahay, af libax baad ku jirtaa, bad baad ku jirtaa, dabaasheedana aadan garanaynin. Rabbigaa tala saara subxaana wa tacaala, sida soo socotana samee. Wiilka si wanaagsan oola hadalo, ka dhaadhic oo xubbiga iyo jacaylka adii qabta hadduu dhab yahay, hooyada iyo aabbahay wanaaji dheh. Warkan kale oo xaq iguma lahana xagga iska dhig. Masalatul xaq lagama hadlayo, masalatul ixtiraam weeye markaa waxa laga hadlayo. Ay asaga saa ku qanci intaad ku qancin karto, hooyada iyo aabbahana ku qanci. Marba haddii aad ninkan ii garateen, meherna iigu dhacay, gabadhi waxay ku wanaagsan tahay meeshay ku qabaysato inay ku qallijisatee, hooya iigu duceeyo, qabanqaabiya qabanqaabada iigu kaalmeeyo ku dhaho. Hooyadaana hoosta ka gal, ninkaas sidii aad gacanta ugu dhigi lahaydna ku talagal baan dhihi lahaa. Taladaas iyada ah si kaloon ku taliya ma garanayo, ma dhihi kara hadda maxay hooyadaa warkeeda ha yeelin, maya, waa caasinimo. Ma dhihi karo reerkaagii dumi, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa wax hadda lagu dumin karo sharciyan inuusan masaladan ayna ahayn. Haddaba gabadhay xikmaddaas iyo xinkadaasa lagaa dooni, hooyadaasaad ugu qancin lahayd, ninkaagana aad ugu soo dhoweyn lahayd. Fahamkan caqlaaniga ee lagula teliyeyna ee waxna u tali. Wiil baa yidhi, baa la yidhi, aabbow, aabbow, hooyaday waxaad iigu dhahdaa waxaan adigana waxba ku yeelaynin, anna wax tar ii ah. Markaasuu yidhi, waa maxay? Waxaad ku dhahdaa wiilka dhiilka caanaha u buuxiya, yani wiilka caano badan sii dhiil. Yani baadiyuhu yani argalaan iyo dhiil iyo tootay waxbaa wax lagu cabaa oo caanaha lagu shubtaa, dee cuntada rasmiga ah wey. Adigana waxba ku yeeli mayso. Inaad ku qanciso, war nin yahow, hooyadaa iyo aabbaha inaad xidhiidhisoo telefoon u dirtahay waxba ku yeeli mayso, sharafna way u tahay, labadeennana waan isku jeclaanaynaayo. Muraadka iyo danta iyo goolka aad rabto inaad dhashato oo ah ani inaad heshana waad helaysaa, dariiqadaasaad ku helaysaayo dariiqadaa mar. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu wanaag uu kugu abaalmariyo, hooyadaa iyo waalidkaa iyo ninkaagana kuu kulmiyo, adiguna uu kaa dhigo walbaladu atayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi, wallahu aclam.